أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhowaada xalaqad cusub insha Allah tacaala iyo bil cusub oo aan insha Allahu tacaala uga hadli doonno maanta haddana, hadduu Ilaahay idmo, munaasabadda bishii Shacbaan. Bishaan oo ayadana ah bishii sideedaad, markaan kasoo hadalnay bishii toddobaad oo ahayd bishii Rajab, wixii ku saabsan bishaan oo maxaa la dhahaa ugu aadan qofka muslimka ah, qofta muslimadda ah, in ay ka ogaadaan oo maxaa la dhahaa ay ku camal falaan ah, insha Allahu tacala waxyar ka taaban doonaa galabta. Bishaan Shacbaan waa bisha sideedaad. Bishaan mowqiceeda ama meesha ay ku taallo bisha sideedaad waay markaan dhahno 12-ka bil hijriga, isla caamka hijriga ama sanadka hijriga ee muslimiinta. Bishaan waxay ku taallaa booskii sideedaad oo ah bishii Rajab ee bil xurmaysan oo bil barakaysan keligeeda weliba ah aan soo sheegnay ay ka dambaysaa, waxayna ka horeysaa bishii Ramadaan oo ah iyadana bishii barakaysneed oo Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafaya addoommadiisa, oo Ilaahay subxana watacaala albaabaha jannada furaayay, albaabahii naarta xiraayay, oo intaas maxaa la dhahaa kunna bishaas keliya maxaa la dhahaa Ilaahay subxaana watacaala ka xureynaya naarta. Ilaahay nagu daro kuwa laga xureynaya naarta. Marka bishaan Shacbaan waxay u dhexaysaa labadaas bil oo Ilaahay subxaana watacaala barakeeyey. Midna waa bil bilihii afarta bil oo xurmada lahayd, bisha kalena waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee rukni min arkaan alislaam ku sugnaa, ruknigaasoo ah soonka. Bishaan Shacbaan waxa kelimada Shacbaan loo dhahay waxay ka timidaa la dhahaa min tashacub alkhayr, kheyrkii oo maxaa la dhahaa jidad badan ama wadooyin fara badan yeeshay ama kheyrkiisii oo batay. Maxaa dhacay? Tashacaba waxaa laga wadaa shayga hadduu maxaa la dhahaa faracyo badan yeesho. Marka faracyaha kheerka ee bishaan badan darteeda ayaa waxaa loo dhahay bishaan shahr Shacbaan. Marka bishaan Shacbaan khusuusiyaad ayay leedahay, ahamiyad ay leedahay, munaasabadooyin badanaa ku sugan. Sidoo kale annagana waxaan nahay, saan hore usoo sheegnayba, ummadda munaasabaadka ilaalinaysa, sharaf azamaan ilaalinaysa, ee zamanadoo dhanba isku mid aysan u ahayn, oo maxaa la dhahaa mar walbaba xaafidaysa sharafta zamanka iyo sharafta waqtiga iyo sharafta xilliga lagu jiro iyo munaasabada markaas ku aadan mar walbaba ilaalinaysa. Bishii Rajab waa kasoo hadalnay in Ilaahay subxaana watacaala dhiigga uusan banaynin, in Ilaahay nafsada in la dulmo uu banaynin, ama dunuub iyo macaasi hala maxaa la dhahaa sameeye, ama maxaa la dhahaa in dagaal la galo, in Ilaahay subxaana watacaala uu soo xaarantameeyey. Bishaan Shacbaan marka maadaama ayadana ay tahay bil saas u barakaysan, maadaama ay tahay bil labadaas bil oo kheer kale ay ku dhex jirto, waxyaabaha ku aadan bal aan isla fiirina insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay sida xadiidka Umaama Albaahiliy uu ku sugan yahay, wuxuu yiri: idaa dakhala Shacbaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa dakhala Shacbaan fatahiruu anfusakum wa axsinuu niyatakum fiih. Hadduu Shacbaan soo galo, nafsadihiinana daahiriya ee niyadihiinana ku wanaajiya. Sayda Caaisha radia Allahu tacaala canhana waxay leedahay maalin ayaa waxaa iri nabiga, waxay leedahay iyadaa ka sheekeynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalama yasuumu xataa naquul laa yuftir wayuftiru xataa naquula laa yasuum, wa kaana akthara siyaamihi fi Shacbaan. Rasaa'ilka maanta aan rabna inaan bishaan Shacbaan ku saabsan aan gudbinaa waxaa ka mid ah risaalada koowaad. Horta bishaan maadaama bishii Ramadaan ay ka horeyso, waxaa loo baahan yahay axkaamta siyaamka in lasii barto oo hadda laisku sii diyaariyo qofkaanan aqoonin, qofka yaqaanana inuu asagana dib weliba asagana hadda oo maxaa la dhahaa isku xasuusiyo asaga iyo ehelkiisa iyo dadka asaga markaas oo mas-uulka ka yahay iyo dadka asaga ardaydiisa iyo dadka asaga xirtiisa iyo dadka asaga markaas ku xiran. Kadaalika waxaa loo baahan yahay gabdhaha oo soonka laga rabo ama xataa nimanka soonka laga rabo oo Ramadaankiina soo dhaafay maalmo ka mid ah u furay ama caafimaad darro Ama jiro ama safar ama waxay noqotaba ama sabab min alasbaab ay u fureen, cudurdaar jiray, haddaysan weli soomin in hadda ay sii soomaan bishan Shacbaan inta lagu jiro, weliba inta 15-ka ugu horeysa lagu jiro ayaa sii fiican. Inkastoo ay bannaan tahay bishan Shacbaan dadka lagu leeyahay qado ama dadka lagu leeyahay nadri in ay 15-ka dambe ay maxaa la dhahaa soomi karaan, inkasta ay u bannaan tahay, laakiin 15-ka dambe makruuh waaye in la soomo qofka aanan maxaa la qadana lagu lahayn oo maxaa la nadrina aan lagu lahayn oo aanan waafaqin soonkiisa soon oo caado u ahaa, sidii mathalan qof caadaystay Khamiis iyo Isniin walba inuu soomo kale. Risaaladaas waa risaalada koowaad. Sayida Caaisha xadiidkan marka waxay nooga sheegaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu soomi jiray sideedaba, yacni si caam ah wuu soomi jiray ilaa aan dhahno maba furaayaba, wuxuuna afuri jiray ilaa aan dhahno maba soomaayaba, laakiin soonkiisa waxaa u badnaayay tiri bisha Shacbaan. Xadiid kale, riwaayo kale waxaa ku imaatay maanan arkin nabiga caleyhi salaatu wasalaam bil uu ka soomaayo bil ka badan bisha Ramadaan marka laga reebo, bil ka badan bisha Shacbaan. Idan bishaan bil soon waay sideedaba, in maxaa la dhahaa 15-ka hore ugu horeeyana in laga soomo maalmihii la karo, khaasatan ayaam albiidka, oo qofka maxaa la dhahaa uu usii qaato training ama usii qaato maxaa la dhahaa tababar bisha Ramadaanka soo socota, khaasatan dadka wadamada galbeed ku nool oo saacadooyinka dheerdheer soomaya, in ay training usii qaataan aad ayay u fiican tahay, maadaama muddo dheer ay ugu dambeysay soonkii oo 11 bilba aanan la soomin sidii Ramadaankii ilaa dhexdan, dadka aanan caadaysanin oo maxaa la dhahaa aanan siyaamka nawaafilka aanan badinin. Marka nawaafilka oo mutaakidka ah ayay ka mid tahay bisha Shacbaan, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lama arkin bil uu ka soomay in ka badan bisha oo Shacbaan intuu ka soomay aanan ahayn bisha Ramadaanka, sidii xadiidka hadda ku imaaday. Risaalada labaad aan rabna inaan maxaa la dhahaa insha Allah tacaala maanta aan soo gudbino waxay tahay bishaan saan hore usoo sheegnayba, xadiidka Nasaa-i waxaa ku yimid can Usama radia Allahu tacaala canhu: qultu ya rasuula Allahi, Sayidna Usama wuxuu yidhi: ya rasuul Allahi, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuur ma tasuumu min Shacbaan. Qaala: daka shahrun yagfulu canhu nnaas يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال لرب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Mas'alada labaad oo nabigana uu u soomayay oo ti koowaadna ku xiran, oo nabiga caleyhi salatu wasalaam naftiisa uu soomayay soonkaas badan bishan shahr Shacbaan ah, waxa waaye in ay tahay bishan bisha ay dadka ghaafil ka yihiin. Maxaa dhacay? Bisha Rajab waa la yaqaanaa, waa bil oo afartii bil xurmada laheed ka mid ah. Bisha Ramadaanna waa la yaqaanaa, waa rukni min arkaan alislaam ayaa ku sugan. Bisha ay ghaafil badana ka yihiin muslimiinta waxa waaye marka bishan Shacbaan ay ghaafil ka noqdaan, inkastoo ahamiyad weyn ay leedahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu ku cadeeyay xadiidkan wuxuu leeyahay waa bil bishii Rajab iyo bishii Ramadaan udhexaysa oo ay dadka ghaafiliin ka yihiin oo la qaado acmaalka sanadka dhan. Camalkiisa waxaa la qaadaa bishaan maxaa la dhahaa Shacbaanka ah, sida loo qaado camalka usbuuca dhan maalinta Isniintoo kale ama maalinta Khamiistoo kale ayaa bishaan Shacbaanna waxaa loo qaadaa camalka sanadkoo dhan ayaa loo qaadaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddiiba ay tahay bishii la qaadaya camalka, sida xadiidkii Saxiix Muslim uu ugu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxaa u soomaysaa Isniin walba yaa Rasuulallah, uu u dhahay: ذاك يوم ولدت فيه وفيه أنزل علي وفيه ترفع الأعمال إلى الله وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Ayuu haddana xadiidkan wuxuu ugu yiri sidoo kale waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman, sida xadiidkaas oo Isniinta soonkiisa ay u ahayd cilad in uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u soomayay kasta uu yahay Isniinta maalinta camalka usbuuca dhan la qaado, ayuu haddana wuxuu u dhahay caleyhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan waa bisha camalka sanadkao dhan la qaado, sidoo kale waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman. Idan risaalada labaad waxa waaye in la ogaado bishaan inay tahay bisha oo camalka la qaadayay camalka sanadkao dhan. Marka waxaa fiican in Ilaahay subxaana watacaala loo dhowaado, towbada in looga dhowaado, camalka saalixa in looga dhowaado. Soonkana waad ogtihiin acmaasha saalixada wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala looga dhowaado ayuu ka mid yahay. Ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi, sida xadiidka qudsiga ku imaaday. Soonka maahane kula camal ibni aadama lahu, camalka bani aadamka dhan asagaa leh, ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi, soonka ma ahane anigaa leh, anaana dadka ka abaalmarinayo ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka risaalada labaadna risaaladaas waaye insha Allah tacaala. Risaalada saddexaad waxaan rabnaa inaan ogaano in bishaan Shacbaan ay tahay bishii lasoo dejiyey aayaddii salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horey waxaa ugu soo sheegnay bishii Rajab In ay tahay bishii Ilaahay subxaana wa tacala. Xadiidkii waxaan kusoo qaadanay oo uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhahay: "Rajabu shahrullahi wa shacbaanu shahrii wa ramadaanu shahru ummati." Rajab waa bishii Ilaahay, Shacbaanna waa bishayda, Ramadaanna waa bishii ummadayda. Idan bishaan waa bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa taan soo sheegnay, aan dhahnay bishan Rajab waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan horay si fiican ugu baranno, in caqiidadeenni aan saxno. Kadaalika bishan Shacbaanna in nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan baranno, fadaa'ishiisa iyo khasaa'iskiisa aan baranno, inaan ogaano waxyaabihii asaga ku tacalluqay, inaan siirada wax ka akhrisanno, iyo inaan ogaano aayaddan xataa oo maxaa la dhahaa lagu tacdiimiyey nabiga calayhi salatu wasalaam oo lagu amray ummadda, weliba khaasatan dadka mu'miniinta ah, dadka ahlul iimaanka ah oo qalbigooda ku jiro iimaanka, in ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ay calayhi salaatu wasalaam ay ammaanaan. Maxaa dhacay? Salliga nabiga waa ammaan. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ammaan. Salliga nabiga calayhi salatu wasalaam waa duco, in loo duceeyo nabiga calayhi salatu wasalaam oo la ammaano. Marka bishaan ayay soo degtay aayadda bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika sayidina Muxamed annabiy alumiy wacala aalihi waaswaajihi waasxaabihi wabaarik wasallim tasliiman kathiira. Marka aayaddan la isku faray oo Ilaahay subxaana wa tacala weliba asaga isku bilaabay oo dhahay: "Ina Allaha", waxaa xaqiiq ah in Ilaahay subxaana wa tacaala, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'ikadiisaba, yusalluuna cala annabiy, ay nabiga ku salliyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Kadibna Ilaahay subxana wa tacaala uu amray dadka mu'miniinta ah: "Salluu calayhi wasallimuu tasliima", ku salliya nabigaas oo Ilaahay iyo malaa'ikadiisaba ay ku salliyaan, wasallimuu tasliima. Marka bishan waxaa loo baahan yahay waa shahru alikthaar min الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. إلهي hana towfiiqda Allahna waafajiya inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan aan ku sallino bishan khaasatan iyo sanadkoo dhanba caamatan. Camal la hubo in 100% la aqbalaayo, aanan la radinaynin, waxaa ka jira acmaashoo dhan salliga nabiga calayhi salatu wasalaam. Acmaashaan oo dhan waxaa laga yaabaa in la aqbalo mise in la radiyo. Waraxima Allahu alqaa'il, wuxuu yiri ninkii dhahay, ninaa wuxuu yiri: "Adim الصلاة على النبي محمد فقبولها حتما بغير تردد، أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد." Acmaashaan oo dhan waxau dhahay: "Adim asalaata cala nabiyi Muxamedi", daa'in salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, "faqabuuluhaa", in la aqbalo, "xatman bigayri taradudi", waa 100%, waa garantii inaanan aan lasoo noqaynin oo taradudna aysan ku jirin. "Acmaalunaa bayna alqabuuli wa raddiha", acmaashan oo dhan waxay ku jirtaa qabuul iyo raddi, in lasoo radiyo mise in la aqbalo, "ila asalaata cala nabiyi Muxamedi", ilaa salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Marka salliga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa camalka 100% la hubo inaan la soo radinaynin. Qofka marka hadduu og yahay, waxaa dhici karta salaada annaga aan tukanayn oo dhan inaanan la aqbalin. Waana soo aroortay dad qaarkooda in marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u tagaan 50 sano, 60 sano ayagoo soo camal falayay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhaho: "Maanan aqbalin camalkaaga." Yaa dhihi kara: "Ilaahu, maxaad u aqbali weyse?" Cid dhihi karta male. Idan halka camal ee la hubo in maxaa la aqbalayo in lagu dheganaado, ayadoo la samaynayo acmaasha kale dhan oo waajibka iyo fardiga iyo mustaxabaadka iyo masnuunaadka iyo mubaaxaad kulligood ayagoo la wada samaynaya, haddana waxaa kasii habboon camalka 100% la hubo inaanan lasoo noqaynin oo la ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa in laga aqbalid ogyahay, in camalkaas la badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yiri: "Man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashra", qofkii hal mar igu salliyo 10 jeer ayaa Ilaahay ku salliya. "Waman sallaa calaya cashran sala Allahu calayhi biha mia", qofkii 10 jeer igu salliyana 100 jeer ayaa Ilaahay ku salliya. "Waman sallaa calaya mi'atan sala Allahu calayhi biha alfa", ninkii 100 jeer igu salliyana 1000 jeer ayaa Ilaahay ku salliya. Marka risaaladeena saddexaad aan dadka insha Allahu tacaala nafsadeena aan u sheegayna oo dadka kalena aan u sheegayna, walaalaheena muslimiinta ah, in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan ay badiyaan, maadaama weliba si gaar ahaan ay tahay bishii nabiga uu dhahay "Shacbaanu shahri", ayna tahay bishii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadan oo salliga nabiga calayhi salatu wasalaam lasoo dejiyey oo mu'miniinta si gaar ahaan weliba loo faray. "Yaa ayuha aladiina aamanuu", "yaa ayuha annaas" lama oranin, "yaa ayuha aladiina aamanuu", duulka Ilaahay rumeeyow, "salluu calayhi wasallimuu tasliima", salligiisa badiya calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwaani alkiraam, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna inaan badinno ayaa insha Allahu tacaala qorshaheena ah bishaan. Taas ayaan isfaraynaa Ilaahay idankiisa. Risaalada ku xigta aan rabna inaan ogaano waxay tahay muran badan, dood badan oo mar walbaba imaata bisha Shacbaan dhammaadkeeda iyo bilowga Bisha Shawaal, bisha Ramadaan aan dhehe, iyo haddana bisha Shawaal bilowgeeda, murunkaasoo ku tacalluqa aragtida bisha. Ikhwaani alkiraam, markii Soomaaliya lagu noolaa ama wadamada Islaamka lagu noolaa, ama waxaa jirtay wasaarad awqaaf, wasaarad oo shu-uunta islaamiga ah khusaysa, ama waxaa jirtay, maxaa la dhahaa, maraakiz islaami ah oo, maxaa la dhahaa, dowladda ay asaastay oo hal meel laga iclaaminayo bisha haddii la arko oo banaanka in loo baxo oo dad mutakhasisiin ah inay banaanka aadaan ay soo arkaan oo bishii markii la arko kadibna la iclaamiyo oo muslimiinta oo dhanba aysan murug haynin, ay saas ku soomaan. Laakiin maadaama hadda lasoo qaxay, maadaama hadda lasoo hijrooday, maadaama lasoo guuray, maadaama dadkii aysan isku meel wada deganeen, waxaa imaatay in bishii, khaasatan dadka wadamada galbeed ku nool, khaasatan dadka, maxaa la dhahaa, manaatiqa shamaaliya ama meelaha northka ah kusii nool, ay bishii sahal u aheen inay arkaan. Laakiin waxaan ognahay haddana islaamka, diinta islaamka inay tahay diin saalix muslix likulli zamaan wa makaan, diin valid u ah zaman walba, diin valid u ah meel walba, oona weliba sallaxaysa xaaladda meel walba iyo waqti walbaba. Maadaama xaaladda saas ay tahay, laabudda xalka wuu ku jiraa diinta islaamka inaan raadinno ayaa loo baahnaa. Sideedaba waxaa lagu soomo oona lagu afuro waa bisha. Ma ahan beled fulaana soomay, beled fulaana afuray, sheekh fulaana soomay, sheekh fulaana afuray, ma ahan taas. Waxa lagu soomo oona lagu afuro waa bisha. Marxaban, taasaa nagula addoonsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid waadix ah wuxuu ku dhahay: suumuu liru'yatih waftiruu liru'yatih fain gumma calaykum faatimuu ciddata shacbaan 30 yowman. U sooma aragtideeda, aragtidiisa ama aragtideeda bisha, macnaha dayaxa, una fura aragtida bisha. Haddii uu idinka qarsoomana 30 beri dhamaystira ciddadii Shacbaan. Xadiid kale wuxuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam: naxnu ummatun laa naqra, naxnu ummatun ummiya laa naqra walaa naxsib, alshahru cindana haakada wahaakada wahaakada aw haakada wahaakada wahaakada. Aan dhehe 29, 29 ama 30 ama 29 waay bisha. Maadaama saas ay tahay, maalinta 29-ka waxaa laga yaabaa bisha inay dhalato. Beladaha annaga aan joogno, khaasatan wadamada galbeed, lagama arko bishii. Haddaanan la arkaynin bishii, marka annaga waxaa qawaacid ay u dhigeen culummada islaamka in mise lala soomo beladaha isku mataalicda aan nahay, mataaliculqamarka oo aqrabulbilaadka aan fiirino, haddana dadka khaasatan Ingiriiska jooga waa Morocco, ama inaan xisaabno oo xisaabaadkii falakiyada ahayd oo culummada islaamka naftoodina ay, maxaa la dhahaa, sheegaan in ay tahay certain, macnaha in ay tahay qaci, aan, maxaa la dhahaa, ku soonno. Laakiin maanta waxaad arkaysaa lilasaf dad ku dhahaya: maya, wadan hebel aan la sooma aniga, wadankaasna uu ka fog yahay, ay isku mataalic aysan ahayn, oo wax ku xiraaya dhanba aysan lahayn soonka markii la fiiriyo, ilaa ama kacbadaa ku taallo ama wadankii aniga aan ka imaaday waayo. Waxaan aragnay dad Turkiya la soomaayo, maxaa dhacay, Turkiya ah aniga, ama dad la soomaayo Bakistan, maxaa dhacay, Bakistaaniyiin aan nahay annaga, ama dad la soomaayo, maxaan ku idhaahdaaye, Soomaaliya oo ku dhahay aniga Soomaaliya ahay, Soomaaliyan ka imaaday, sheekhaygana Soomaaliya jiraa, sheekhayga maantuu soomay, maantuu afuray. Waxaasoo dhan waxaa waaye gheer muctabar fi shariica. Shareecada waxaa muctabar ka ah in adiga wixii markaas beledka adiga aad joogtid ku khuseeya aad la soontid. Nacam, way jirtaa qaacida oo qawaacidda culammada fuqahada ay noo dhigeen, waa ka mid tahay in hal meel haddii laga arko adduunka o dhan laga wada soomo. Laakiin su-aalaa taalo: hal meel haddii laga arko adduunka dhan ma laga soomi jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii saxaabada? Haa haddii la dhaho, mise telefoonaa jiri jiray mise telefisyoonaa jiri jiray? Telefoon iyo telefisyoonna ma lahayn. Marka dadka maanta ka sugaaya akhbaar Sacuudiga ama ka sugaayo akhbaar waddan kale, maxaa la dhahaa, ka fog, sida Soomaaliya ha noqoto, Turkiya ha noqoto, Iiraan ha noqoto, Cumaan ha noqdo, waddankuu raba ha noqdo, labadaas su-aalaa la weydinaa. 100 sano hadda ka hor ama xataa 60 sano ka hor, telefoon maa jiray? Telefisyoon maa jiray? Ummadda ma waxay sugaayeen dadka meelahan ku nool ama muslimiinta meelahan ku nool ama adiga naftaada haddaa meeshan ku noolaan lahayd, ma telefisyoonaa jiray mise telefoonaa jiray aad sugi lahayd xilligaas? Maxaad samayn lahayd? See Ilaahay ku caabudi lahayd jala jalaalu? Idan waxaa sax ah In Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo waxyaabihii Ilaahay uu sharciyeeyey oo nabigiisana sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam, oona ah in wadankaada aad joogtid naftiisa aragtidiisa aad ku soontid. Ma ku soomi kartid soo maa qutriga kugu xigo, wadanka kugu xigo oo kugu dhow oo mataalicul qamarka isku mid ah ka tihiin, haddaa akhbaar ka heli kartid, akhbaartiisa ay ku dhowdahay, inaad la soontid. Haddaadan ka heli karin akhbaar isla mar ahaantaas oo maraaxil dheer uu kaa dheer yahay isagana, in aad 30-kii aad xirto Shacbaan, ama xisaabaadkii falakiyada hadday sheegayaan bisha inay yoon hebel ay dhalanaysay in aad ku soonto. Laakiin in maalin shaki ah la soomo ama maalin uu ka dhalanin wadankaaga ama ru'yada ay mustaxiil ay tahay, impossible ay tahay in la arko, sida ay sheegayaan maxaa la dhahaa saadaalka ama saadaal aanan dhihine xisaabaadka falakiyada ah. Xisaabaadka falakiyada ilan saadaal waay ma dhihi karno, waxa waaye certain ama waa shay qatci ah. Taas ayaa sax ah. Marka waxaan arkaynaa xadiid Saxiix Muslim ku sugan oo loo yaqaano xadiidu Kurayb. Xadiidkaas, xadiid Kurayb, insha Allah ma jeclaan inaan aansaan ugu dheeraado oo fadaaisha shahr Shacbaana badan aan rabnay inaan ka hadalno oo tafaasiil saan ma jeclaan inaan u galno, oon waxaan rabay xalaqa khaas ah mas'alahan hilaalka ah insha Allahu tacaala, oo aan kitaab dhanna aan nooga diyaara inaan maxaa la dhahaa aan ka akhrino oona ka sheegno. Laakiin waan ku qasbannahay maadaama hadda aan dhexgalnay inaan wax yar ka caddayno. Xadiidu Kurayb loo yaqaano oo kitaabkeeni Saxiixu Muslim ku yaala ayaa wuxuu sheegaa Cabdullahi ibnu Cabaas khaadimkiisi Kurayb inuu Shaam aaday, maxaa la dhahaa, xilligii khilaafadii Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Marka wuxuu dhahay bisha Ramadaan xaggay ugu dhalatay. Markuu soo laabtay oo Xijaaz usoo laabtay, Maka ha noqoto ama Madiina ha noqoto meeshuu joogay Sayidina Cabdullahi bn Cabaas ibn cami Rasuulillah sala Allahu alayh wasalam wa tarjumaan lqur'aan wa xabru hadihi lumma ninkii loo yaqiinay. Marka wuxuu weydiinayaa goormeed aragteen bisha? Marka wuxuu leeyahay annaga waxaan aragnay maalin Jimco ah aan Shaam kusoo aragnay. Maxaa dhacay? Bisha dhammaadkeedii ayuu yimid Kurayb. Marka wuxuu weydiiyey goormeed aragteen bisha? Wuxuu dhahay annaga Jimco aragnay. Adiga ma aragtay? Haa, aniga waa arkay, muslimiintana waa arkeen. Mucaawiyana wuxuu dadka ku amray inay soomaan. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku jawaabay walaakinaa ra'aynaahu yowma asabt, annaga laakiin sabti baan aragnay, falaa nazaalu nasuumu yowma asabt, annaga kama zuulayna inaan soonno maalin sabti ah. Ikhwaani alkiraam, u fiirsada distanceka u dhexeeya. Markaas distanceka u dhexeeya wuxuu ahaa Shaam iyo Maka Almukarama ama Madiina Munawara, waa Suuriya, Dimashq iyo Maka ama Madiina. Masaafadaas u dhexaysa xataa wuxuu ictibaaray Sayidina Cabdullahi bn Cabaas nin walbaba ru'yo gooni inuu leeyahay, hadalkiisa iyo ijtihaadkiisa gooni ana ma aheen. Wuxuu u rafcay nabiga calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi haakada amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, saanuu nagu amray rasuulu llahi sala Allahu alayhi waaalihi wasalam. Marka waxaad ka fahmaysaan beled walba ru'yadiisa inuu lahaado inay tahay, oo aanan laisku xirin beladaha kale, oo aanan import loo samaynin bisha beladaha kale. Isku waqti ma nihi, laakiin beladaha isku waqtiga aan nahay, sida maxaa la dhahaa, oo hal mixwarna na wada maro. Markii la fiiriyo khutuut tuul iyo dawaa'ir alcard, markii la fiiriyo waxaan arkaynaa khutuutu tuulka hal inuu na wada maro annaga iyo Morocco iyo South Africa oo kale, oo kulligeennan isku waqti annahay, isku xilli annahay. Saacadda UK markay ka tahay mathalanba, sida hadda aniga ay ii tahay saacadda 6:30 galabnimo, ayagana 6:30 galabnimo ay u tahay Morocco. Marka ninkii dhaho mathalan Moroccan la sooma waa macquulo, waa la fahmi karaa, sababtoo ah isku xilli aan nahay, isku mataalic alqamar aan nahay. Laakiin qof dhahay aniga lama soomaayo ilaa Sacuudi Arabia ama ilaa Soomaaliya ama ilaa wadan kale oo markaas aysan isku xillina ahayn, isku waqti aysan ahayn, isku maxaa la dhahaa, isku waqti aysan afuraynin, isku waqtina aysan soomaynin, lama fahmi karo asbaabta uu yeelayo, mana la oga wuxuu cuskan yahay markaas oo dalaa'il sharciya ah, ilaa hadduu maxaa la dhahaa cuskanayo hal meel haddii laga arko. Taasna waan ka jawaabnay, waxaan dhahnay telefisyon iyo telefoon ma lahaan jirin, hadda imaadeen 60-ka sano, 70-ka sano, 100-ka sano ugu dambeeyo. Marka taasna ma aheen macnaha qeyb shareecada ka mid ah telefisyoonka halaga warsugo wadan hebel iyo maxaa la telefoon ha ka imaado. Taas insha Allahu tacaala intaas ayaan rabaa inaan ugu gudbo arrin kale aad muhiim u ah, arrinkaasoo ah 15-ka bisha Shacbaan, oo ayada nafteedana insha Allahu tacaala aan jeclahay inaan xalaqa kaamila u ifraadino. 15-ka bisha Shacbaan waa yowm ama leyla muhiim ah oo Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aanka ugu xikaayooday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna baray cadad asiniina walxisaab, oo xisaabta nafteeda oo hadda aan ka hadlayay oo falakiga ana, aayaddan nafteeda waa loo ictimaadaa.
Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na baray manaasilka qamarka bisha. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala na baray ayaamaha fadliga leh iyo layaaliga fadliga leh in maxaa la tirsado oona la ogaado. Habeenadaas fadaa'ilka leh sanadka waxaa ka mid ah habeenkan loo yaqaano Leylat Nisf min Shacbaan. Sababta ay u tahayna Leylat Nisf min Shacbaan habeen muhiim ah waxaa waaye habeenkaas waa habeenka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tajalli ku samaynayo addoommadiisa, uu soo fiirinayo addoommadiisa, caynuraxma uu kusoo fiirinayo addoommadiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafayo ummaddan Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, in uu ku tiriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam bicadadi shacri kalb, in la tira ah tirada timihii arigii qabiiladii Bani Kalb loo yaqiinay oo ariga badneed ama xoolaha badneed. Ilahay hanagu daro kuwaas loo dembi dhaafayo. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka istinooday ama ka reebay dadkaas loo dembi dhaafayo habeenkaas qofka mushaaxinka ah, col iyo cadaawo qalbigiisa ku jirto, oo maxaa la dhahaa walaalihiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, qofkay noqdaanba qof muslin ah uu cuqdad iyo xumaati qalbigiisa ugu jiro oo col ay yihiin oo dhabarkooda isku soo jeedo, iyo qofka shaaribulkhamriga ah oo murtakibulkabiiraha ee aanan kasoo towba keenaynin oo khamriga cabo, iyo qofka caasi waalideynka walciyaadu billahi tacaala, iyo qofka mushrik billah ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u yeelo, shariik u yeelo. Idan intaan intaas ahaynba Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas wuu u dembi dhaafaa. Habeenkaas raxmad gooniyaha soo degayso. Habeenkaas waxaa la qorayaa sanadkan dhan waxay dhici lahaa. Habeenkaas waxaa la qorayaa aajaasha sanadkan oo dhan, inta dhalanayso, inta dhimanayso, khaasatan dadka dhimanayaan sanadkan oo dhan, dadka dhimanayaan habeenkaas leylatu nisfiga ahaa la qoraa. Arsaaqda habeenkaas nisfigaa la qoraa. Sanadka dhan acmaasheedii habeenkaas oo annisf min Shacbaan ah ayaa la qoraa, sidii riwaayooyin badan iyo culimo badanba ay kasoo maxaa lahaa aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid oo Imaam Axmed uu soo rawiyey wuxuu sheegayaa: ina Allaha la yatalicu leylata nisfi min Shacbaan ilaa cibaadihi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu daalacdaa addoommadiisa leylata nisf min Shacbaan, fayakfiru liahli lardi, wuxuu u dembi dhaafaa ahlulardiga dhan, dadkoo dhan ayuu u dembi dhaafaa, ilaa rajulayni, ilaa laba qof maahane: mushrik, qof mushrik ah, gaal ah oo Ilaahay shariik u yeelay, aw mushaaxin, ama qof col ah. Wa tusamaa leylat alcidq, waxaana loo yaqaanaa kale leylat alcidq, waxaa loo yaqaanaa habeenkii cidqiga, habeenkii xureynta. Ilahay kuu la xureynaya hanugu daro, Ilahay nagama reebo, Ilahay nagama reebo, Ilahay nagama reebo. Walidaalika habeenkaas waxaa loo bixiyey leylat alcidq, leylat nisfi min Shacbaan. Waxaa kaloo loo yaqaanaa leylat lqadrna waa loo yaqaanaa. Dadka aayaddan Suurat Dukhaan ku imaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhahay ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka ina kuna munziliin, u qaatay in ay tahay leylat nisf min Shacbaan. Culummada waa isku khilaafsan yihiin in ay tahay leylat nisf min Shacbaan, inay tahay leylat alqadr oo Ramadaanka ku jirto tan la sheegayo. Culimo kalena waxay dhaheen waxaa laga soo dejiyey min asamaa asaabica ilaa Beyt alciza aa la soo dejiyey. Haddana waxaa kadib waaye marka leylat alqadarka loo soo dejinayo dhulka nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dejinayo. Marka habeenkaas calaa kulli xaal waa habeen cadiim ah, habeen aajaashi la qoro, habeen arsaaqda la qoro, habeen la duceysto, ducada maqbuul insha Allahu tacaala ay tahay la rajaynayo, habeen Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa u daalacanayo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala caynuraxma nagu daalacdo. Waa la duceystaa, ducooyin oo khaas ahaa jira. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waqti Ilaahay hadduu na siiyo inaan soo duubno ducooyinka lagu duceysta habeenkaas. Waxaa ka mid ah in la yiraahdo ilaahay bitajali alacdami fi leylati nisfi min shahri Shacbaan almukaram, saddex Yaasiin in la akhriyo ama afar, sidii sheekheena Sheekh Abba raxmatullahi tacala caleyh uu nooga dhigay in afar Yaasiin la akhriyo. Kutubada qaar saddex ay sheegaan, laakiin sheekheena wuxuu yiri afar akhriya: mid loo akhriyo biniyati tuuli alcumr, midna loo akhriyo biniyati dafci albalaa, midna loo akhriyo biniyati sicati alarzaaq, midna loo akhriyo biniyati, sheekheena wuxuu yiri biniyati xusni alkhitaam, khaatimo wanaagsan in loo akhriyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala balaayadana Allah naga daafaco, sucadada Allah nagu qoro, diiwaan alashqiya Allah naga tirtiro haddaan ku qorannahay, walciyaadu billah, Ilaahayna naguma qoro, diiwaan asucadaa Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Marka bishan Shacbaan risaalada saddexaad ayadana ama afaraad waa taas. Risaalada ku xigto oon raba inaan insha Allahu tacaala majliskan kusoo khatimo waxaa waaye bishaan inay tahay ayadana bishii Nabi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam mucjizo mucjizaadka waaweyn ee Qur-aanka ka sheekeeyay u dhacday, mucjizadaasoo ah mucjizatu inshiqaaqi alqamar, bishii dilaacideeda. Waxaan ognahay suuraddan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu ku sheegay, u dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iqtarabat الsaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum wakulu amrin mustaqir. Sadaqa Allahu alcadiim, ila aakhir alaayaat. Ilaahay suuraddan uu kusoo dejiyey uu nooga sheegay in bisha ay dilaacday oo qiyaamadana ay dhowaatay. Labadan waa lasku xiray, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. In sha Allahu tacaala waxaan rabaa, hadduu Ilaahay cimri caafimaadna siiyo, tagayuraadka inaan insha Allahu tacaala ka hadalna iyo waxaa loo yaqaana fiqhu taxawulaat, cilmi cusub oo ah culuumta saacadda ama culuumta qiyaamaha, waana iclaamin doona waqtiga aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxay ku xiran tahay marka calaamadaas waxay ahayd calaamaadka ku xiran qiyaamaha dhawaashadiisa. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii gaaladii mushrikii Quraysh ayaa u timid, waxay dhaheen haddaad nabi tahay waxaan kaa rabnaa mucjizo, ambiyadan mucjizada lagu yaqaanaa, mucjizada aan kaa rabnana waxaa waaye in bishaan ama dayaxaan oo cirka ku yaalla aada noo dilaacisid. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam fartiisu ku ishaaray, wanshaqa alqamaru liishaaratihi caleyhi salaatu wasalaam, bishii oo dhan waxay u dilaacday ishaaradiisii caleyhi salaatu wasalaam. Marka bisha ay dilaacday ama xilliga ay dilaacday waxay ahayd 15-ta bisha Shacbaan ayay ahayd taariikhda. Marka taariikhdaasna in la xuso oo la barto mucjizaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, la barto siiradiisa, eena la barto diinta inaysan kulligeedaba ahayn waxyaabo caqliga bes lagu aqbali karo. Ma ahan waxyaabo keliya caqliga lagu aqbali karo, inkastoo mucjizada nafteedaba ay tahay shay khaariq lilcaada oo loo yaqaano shay khaariq lilcaada, caada jibin ah inay tahay. Marka waxyaabaha caada jibinta ah, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala Qur-aankiisa ku sheegay ma aha wax caqli lagu rumay karo waxyaabaha qaarkooda, inama iimaan ayaa lagu rumay kara. Walidalik Ilaahay subxana wa tacala waxaan arkaynaa aayaddii Suurat Albaqara bilowgeeda inuu dhahay dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Sifaadka muttaqiinta markuu ka sheekeynaya Ilaahay subxana wa tacaala, sifada ugu horreysa wuxuu yidhi aladiina yu'minuuna bilghayb, duulka rumeeya ghaybka, yani unseen, waxyaabaha aanan la arkin, waxyaabaha aadan taaban karin, maxsuusaadka aanan ahayn oo maadiga aanan ahayn. Idan dadka rumeeyey wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daray dadkaas muttaqiinta ee muflixiinta ee aakhiiran aayaddu dhahay wa ulaa'ika hum lmuflixuun, ulaa'ika aladiina ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك على هدى من ربهم, duulkaas ayaa ku sugan hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ulaa'ika hum lmuflixuun, duulkaasaana ah kuwa aflaxay ama kuwa liibaanay. Kuwa liibaanay Allah nagu dara insha Allahu tacaala. Diinta wax caqli lagu fahmaayo keliya ma ahan, caqliga iyo qalbigaba waa loo baahan yahay. Waxyaaba qaar waxay u baahan yihiin qalbiga keliya in laga rumeeyo. Waxaan arkaynaa dad badan inay soo baxeen zamankan oo aayaad iyo axaadiis badan beeninaya. Hadda aniga waxaan ku arkay telefisyoonka beryo ka hor nin beeninaya xaadisadan namba oo xaadithata inshiqaaq alqamar, ooba dhahaya nacam kitaabka ay ku jirtaa laakiin maysan dhicin. Waa laga yaabaa, Allahu aclam, mustaqbaliyan inay dhici doonto, laakiin nabiga uma dhicin. Oo nabiga hadday u dhicin, yaa ka fiican oo imaanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u dhici doonto mucjizo noocaas ah? Nacam, waa laga yaabaa fi qaadim alayaam mar labaad inay dhacdo, waa laga yaabaa, waxayna ku xiran tahay bilmutagayiraat, waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala calaamaat saaca inay ka mid tahay. Laakiin nabiga inay u dhacdayna annaga way noo sugan tahay, kutubada siiraday ku sugan tahay, kutubada axaadiistay ku sugan tahay, Qur-aanka naftiisana way ku sugan tahay, culummada islaamkana way ku ijmaaceen intaan ognahay ijmaacooda muctabarka ah insha Allahu tacaala. Marka looma baahna in maxaa la dhahaa hawada iyo caqliga la raaco oo caqlaaniyiin maxda ah la noqdo, mana loo baahna isla mar ahaantaas caqliga in laga tago si nusuusta lagu fahmo. Maxaa dhacay? Nusuusta iyo caqliga naftooda inta badan iskama hor imaanayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado qalbigana inuu tacalluq ku leeyahay diinta, oo iimaaniyaadka axyaanan aysan u baahnayn caqli wax lagu fahmo, inama ay u baahan yihiin qalbi wax lagu aqbalo oo qalbi wax lagu qaato oo lagu salimo, tasliim inay u baahan tahay masaa-isha qaarkeeda insha Allahu tacaala.
Kuwii bisha Shacbaan Ilaahay u barakeeyey Allah nagu daro. Allahuma baarik lana fi Shacbaan, اللهم بارك لنا فيما بقي من شعبان، وبلغنا اللهم رمضان غير فاقدين ولا مفقودين برحمتك يا أرحم الراحمين، واجعلنا من صوامه وقوامه على الوجه الذي يرضيك عنا، واجعلنا من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي الطيب الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.